Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta caalamka waa salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Awdal State Movement oo waxa weeyaan degan ama ummadda Gadabuursi oo degan, ma garanaysaa, saddex waddan adduunka meeshaad ka joogtaanba, qolqoljoog iyo qurbajoog. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ilaahay salaamullaahi calaykum. Waxaan bartan rabaa inaan ila wadaago xogta dhabta ah ee waxa weeyaan yagleelidda ama dhidibada loo taagay Awdal State Movement, taasoo ilaa shalay ilaa daraad waxa weeyaan lasoo weerarayey, propagandana suuqa loo gelinayay. Mar koowaad waxa weeyaan hogaamiyaha nagu matela Awdal State Movement waa Doctor Cali Baxar, guddoomiye ku-xigeenkuna wuxuu noqonayaa Obsiye Maxamed Obsiye. Guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe iyaguna waxa weye si official ah ba loo shaaciyey, waxaanana lagu wadaagi doonaa meelaha lasoo marin doonaa mediaha, insha Allah. Inta haddaan kaga gudbo, yagleelidda hawshani waa baahi ka timiday bulshada reer Awdal meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Waa baahi loo bahliyo qabay muddadii u dambeysay ee, ma garanaysaa, the last 25 years. Waxa weeyaan baahidu markay ummadii ka timaadana waxaa ka jawaaba dadka ahlu aqliga ah ee aqliga u saaxiib ah ee ummaddaas ka dhalatay baa ka jawaaba baahida ummadooda. Taasay horta hawshan ku timiday. Maaha hawl laba qof iyo saddex qof iyo group is urursaday ay ku magacaabeen ama isku urursadeen maaha. Waxa weeyaan shanta qaaradood ee adduunka haddii qurba joog la yahay, Awdal Diaspora Alliance baa lagu midaysnaa. Taasaana samaysay, ma garaysaa, maanta meesha lasoo gaadhay in lagu yagleelo dowladdan iyada ah. Haddaan intaa kaga gudbo yagleelidda dowladda, waxa weeyaan waxaa soo yeedhayaa howlo oo ku ah, ma garanaysaa, gantafaruur, oo ku ah, ma garanaysaa, kala qaybin, oo ku ah inaa hayb iyo laysku soco. Horta waxaa u sheegayaa ummadda, especially dhalinyarta aan ugu weynahay, war hawshan iyada ah waa hawl iniga ini khusaysa, waa hawl la rabo maanta inaad gacantiina ku qaadataan. Miskiin yar oo maamul ku jira ama miskiin yar oo maamul ka mid ah in uu, ma garanaysaa, jeebka inagu qaato waad ka ballaadhan tihiin, waayo hal qof iyo laba qof waa laga badan yahay. Mar hadday saa tahay, haddii lagu leeyahay waa balkaalay han wax wada leenahay samaysane, dee miyaad diidi kartaa? Ma garanayo meeshu qofkaas u socdo. Cidda calaamu su'aalku dul gudanayso ama ay dul hoganaysana waa la ogyahay. Ilaahayna waxaan ka alla baryaynaa inna laga dhex hadlo oo sida dadka qaar maanta laga dhex hadlayo ama ay yihiinba daroon bili'aadanah oo lagu hagayo sida mashiinka loo hagayo, ma garanaysaa. Waan ka alla baryaynaa inuu Ilaahay taa naga dhigo. Ummadda degan gobollada waqooyi ee Gadabuursi nidaamkay ka mid ahaayeen waa burburay, waa la wada ogyahay. Nidaamka ciddii burburisay waa la wada ogyahay. Nidaamka ciddii khiyaantay waa la wada ogyahay. Tan iyo the last, ma garanaysaa, 10 years waa waxaan ku celcelinayna weeyaan. Maanta Ilaahay waxaa noo joojiyey inaan la taago oo dhidibada loo aaso maamul aan ku jirno, maamulkiisa iyo wixiisana aan gacmahayaga ku wadano, sidaan doonana aan u dhigano. Taas waa farxad bay noo tahay aan u daba fadhino dadka nagu metelaya maamulka ama hogaaminaya hawshan iyada. Jawaab cad bartan waxaan ka siinayaa inan yar oo waxa weeyaan aan garanayn, akhlaaqad lahayn, aan hadduu Alla kuu roon yahay xishoon. Inta badanna waxa weeyaan qofka bili'aadana aqligu ka xishooda. Qofka bili'aadana hadduu aqoon leeyahay aqligaagaa xishoonaya, laakiin markaa ummad ay kuu kacdo, ay adiga laftaada rabto adoo wasakhaysan inay ku daahiriso, waa loo mahad ceshaa. Waxaa la yidhaahdaa "Thank you so much, waxaad ii qabateen." Annagu waxaan rabnaa dadka SNM u shaqeeya ee dabadhilifka u ah inaan daahirinaan rabnaa, ay noqdaan ummad daahirah oo Gadabuursiyah oo xalaala. Waxaanu ognahay inay wax ku beddeshaan, waxay wax ku beddeshaan ay ka yar tahay waxa loo geysanayo. Waxaan ognahay maanta in lagu tasarufayo oo waxa weeyaan wixii ay waxa ay ka midka yihiin laftooda wuxuu xaqa u lahaa lagu tasarufayaan ognahay. Annaguna waxaan la taagannahay bartan iyada ah, war waxaan rabnaa golo aad leedahay ood madaxa ka tahay. 13 xildhibaan baa sheeganaysaa. Waxaan rabnaa inaan kuu samayno golo 101, ma garanaysaa, xildhibaan oo guurtiya. Waxaanu rabnaa inaad wasiiradaada adigu aad gacmaha ku samaysato, adiga oo waxa weeyaan fuurarin oo madaxa hoganayn oo dullaysnayn, inaad caalamka iyo Soomaali miiskay fadhiisanaysa aad dul fadhiisatid. Soomaaliya waxaan ognahay inay u socoto ama ay qaadday jidkii 18-ka gobol ama 18 states waa la ogyahay. Hawshan markaa ku iman mayso waraysiyo iyo, ma garanaysaa, meelahana lasoo furtay, laakiin waxay ku imanaysaa in la maalo dhiigga iyo dheecaanka nagu jira. Taana diyaar waxaanu nahay in ubadkayagu ayna noqon kuwa loogu taliyo meeshii awowyaashood ay waxa weyan dadka ugu talinayeen. Haddaan intaa kaga gudbo, waxaan leeyahay dadka hareerayaacaya hawshan iyada ah, war cid laga leeyahay ma jirto. Markasta waanu la soo dhoweynayaa haddaynu xambaarsanayn dan shakhsiyadeed, haddaynu xambaarsanayn dan dana kale, haddaynu xambaarsanayn siyaasad iyo ideology qof kale. Adduunka waxaa ugu daran qof maskaxdiisa la dirawalinayo ama dirawal ku dhex jiro uu isagu, ma garanaysaa, speed ku doono uu ku kaxaynayo. Waxaan qabaa inaan maanta haddaan nahay ummadda Gadabuursi xor aan ka noqonnay wixiina loo yeedhinayey ee ahayd sasabashada nooca loo yaqaano aqoon-yahan baa tihiin, hooyadii nabaddaa tihiin, Soomaali inagaa u aqoon badan, bartaasaan dhigannay. Saaka waxaan aaminsannahay in magacyo kale aan la baxno, oo maxaa ka mid ah madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golo deegaan, baarlamaano, ma garanaysaa, dee waxa weeyaan state dhammaystiran oon annagu madax u nahay inaan helno. Taasina maaha mid aan cid marti uga noqonayno ama cid waxaan ka weydiinayno. Waxay noqon doontaa mid annagu gacmahayga aan ku qaadanno, aanan fulino go'aamadeeda. Sidaan wada ogsoonnahay, maanta waxyaabaha idhaahdo bilahana soo dhaafay, waxyaabaha dhacay wax sahlan maaha. Intaa in ka darana waxay ka dhaceen koonfurta iyo meel kastoo Soomaaliya joogto. Nin kastana awooddiisa marka la arko ayaa la ixtiraamaa oo lagu soo dhoweeyaa meeshuu joogo oo fadhiga looga kacaa. Odayaasha adeeraday ee intay tegeen Hargeysa loo diiday inay masiirkii carruurtooda iyo ubadkooga ay ka mid.